Waa farxad weyn bay ku tahay. Habeenkii aan ugu faraxsanaa intii aan siyaasadda soo galay, habeenkii aan ugu faraxsanaa weeyaan. Rasuulkaa sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Allaahuma bicda alcumarayn," buuri, "Allaahuma bicda alcumarayn." Raggii aan ku taami jiray, aan muxuu ahaa ku soo raacaan markii aan ogateynayey, aan reer Saaxil u baaqayey, ayuu Cumar Shacayb kow ka ahaa. Waxaa ka mid ahaa lambarnaynka muxuu ahaaye Masar, Cabdirashiid Xaaji Yuusuf, Cali Dhagoole, Rashiid Nuur Wacays, Rashiid Ow Xasan iyo muxuu ahay Ramaax. Raggaasaan u yeedhi jiray. Ilaahay maanta uu suu keenay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin baa leeyahay. Waxa aan ka jawaabayaa oo keliya su-aashii ahayd: waa reer Saaxil dowladaha kamay tegi jireen, maxay uga tegayaan? Waxay uga tegayaan baahida iyaga ay qabaan ee leydhku kow ka yahay. Marka taa laga tago, waxa kaga daran wixii ay sameeyeen iyagu ay gacantooda ku sameeyeen ee haybadii iyo dhismihii qaranka ahaa oo burkucday markii ay arkeen oo Muuse baabi'iyey ayay ka dareereen. Adduunyada legacy-ga ugu weyn, legacy-ga ugu weyn laba la iskuma helo, manfac iyo la iskuma helo iyo magac. Magac baynu Somaliland qaadano. Inacigaan wuxuunu ku yidhi: "Goobta Somaliland baa tihiin, reer Saaxilow." Marka waxa weeye goobtii oo murkocatay oo meesha ka baxday baa aragteen. Waxaana aragteen meesha ka aragteen waa xusbiga Rajada ee muxuu ahaaye hogaaminaya Xusn Xaaji Cali Xasan iyo muxuu ahaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi.